أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga igu xiran, followerskayga, familieskayga, friendskayga, all waan idin salaamayaa. Salaanta islaamka idinku salaamay. Waxa weeye walaashiin Xamra. Xamra maanta maxay idiin haysaa weeyaan? Yaa maanta waa wax idinku cusub, maybe in maxaan ku dhaha hore u aragteen, I don't know, but waa kana, waa timir. Waxaan ka sameynayaa timirtaas noocaas ah, noocan aada u jilicsan tahay. Timiraha kale qaar waxaa weeye qolof adag bay leeyihiin, qaar baa qolof adag leh, sida tan oo kale. Tan oo kale hadda qolof adag bay leedahay, waana dry dry, waxay u baahan tahay in la qooyo, ma fahantay? Marka laakiin cunidda tanaa ku fiican, tanaana xabada waaweyn. Laakiin maanta waxaan sameynayaa middaan jilicsan, middaas jileecda oo iyadoo dhanba, maxaan ku irahdaa, macaanka miran ah, saa-id ay u macaan tahay. Soo waxaa garateen ma aha. Marka walaalayaalow, kusoo dhawaada. Waxaa waa milk shake date, banana iyo peach. Waa idiin sheegay hadda ka hor, markaan aniga soo iibsado fruitka ama vegetableka, wejiyo badan iyo noocyo badan ayaan u kala samaystaa. Marka waxaa weeye maanta labadaas xabo waa labadii xabo, laba xabo ii haray oo aan waxyaalo kale ka samaystay. Waa idiin soo geliyey hadda garoorkii aan ku darsanayay yogurtiga dukaamada taala ayaa waxaa ku jira peach iyo fruit. Ana marka tayda caadiga ah, yogurta caadiga ah oo maxaan ku rahdaa aan fruitka lahayn ayaan ku darsadaa hadduu fruit ii yaalo. Ma raaraadiyo fruit kale, taas dukaanka taalana ma soo iibiya ee qaaliga ah. Garoorkayga ii yaala ayaan fruit ku darsadaa. Waa idiin soo gashay. Mar walbana idiin sheega, waxaan idinku dhahay jikadiinu ha idinku filaato, enough ha idinku noqoto jikadiinu. Marka hadda waxaan bilaabayaa inaan blenderka ku rito. Intaas is enough, maasha Allah, waa enough. Rubuc timir oo kale wey, rubuc. Dadka Soomaaliya gudihii jooga hadday rabaan inay samaystaan, waa rubuc timir oo kale. Waa kana, waa peachkii, waa ujeedaan peach. Marka waa rubuc timira, isagoo soo mayranaya. Marka waxaan idinka sameynayaa, maxaa la dhahaa, smoothie oo ah dates. Waa healthy, waa ogtihiin energyga ee leedahay dateska. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo nebiyadii iyo asxaabti kulli, maxaan ku idhaahdaa, waa tii ay, maxaan ku idhahdaa, ay cuni jireen oo sahayda markay ka dhigan jireen markay safar aadayaan. Tan kale, timirta waa barako, gurigay ka maqan tahay khayr ma yaalo, khayr baa ka maqan ayaa la yiraahdaa. Dadkaas hadda horta reer Puntland ay dhahaan guri walbana timiraa ku arkaysaa oo taalo. Meesha casariya xalwadda aan ka cunno annaga Xamar aan ka cuni jirnay, Puntland timir bay ka cunaan casariye, timir iyo qashar bay isku cabaan. Xamarba moos iyo gaxwa ma ahayno waxaa la isku cuni jiray. Halkan timir iyo qashar waaye, gaxwaday qashar dhahaan. Marka taasaa nimcooyinka Ilaahay marku halkaas uga dhacay.
Nimcooyinka Ilaahay wakaa uu ummadiisa siiyey, dadkiisa siiyey, bini aadanka uu siiyey oo dhan. Ya hawee weeyo badan ayaa looga faa'iideystaa. It's not only one way. Waa fahanteen, soo ma ah? Marka walaalayaalow, waxaa weeye sidaasaa u samaystaa Ramadaanada special, maasha Allah. Inuu inta iigu dhacayba xagga ku dhicin, wax uun baa iga dhacdhaca. Waa aragteen, gacana ay xanuunays, gacanteeda tabarteeda yar. Walaalayaalow, iisoo duceeya Ilaahay inuu ii caafiyo. Gacanteeda tabarteeda yar, waan ka xanuunsanahay gacanta. Mar kasta waa aragteen wax inaan tuuraa, wax iga dhacayaan mar walbana saas. Guriga xataa caadi markaan u joogo wax soo qabsanayo. Marka iisoo duceeye, insha Allah, khayr Allah idin siiya. Muuskana halkan ii yaal, xabad yar, xabadan yaraan ku darsanaya. Xabadahaas waaweynkaan diidayo, wax kalaan ka samaynaya iyadani. Saddexdaas xabo waaweyn. Muus yar yarna waa ii yaala, kaa waaweyna ilmaha ii soo gaday. Aniga waaweynka ma soo iibsado, dadkan Yurubiyanka ah waaweynka soo gata. Bacdaan iska tuur. Dadkan Yurubiyanka, reer Yurubka oo muuska aan aqoon ayaa soo gata. Maxaa la dhahaa waaweynkaas? Waxaan ku darsanayaa caano. Today waa like milk shake, like qofkii qof wax sida u yaqaan, maxaa la dhahaa magaceeda? Ii sheeg. Smoothie. Caanahan ku shubanayaa. Waxaan arkay, maasha Allah, meelahaba waxaan ku arka waan sheegaa aniga. Waxaan arkay Barookle, deegaanka Barookle, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa deegaan beeraley ah, waa deegaan, maxaan ku idhahdaa, maasha Allah, aan u bogay. Waxaa la yiri ninka beertas kow first one ka sameeyay deegaankaas, beerta ugu horreysay, wuxuu ahaa nin qurba joog ah, maasha Allah. Isaga iyo Maama Marian Jibriil iyo ninka, maxaan ku dhahdaa, Roox Gaduudane, waxaa waay creditkooda la siinaya. Waddanka intay dibadda ka noqdaan waddankoodii horumar geeyeen iyo wanaag iyo beero, iyagaa hadda loo shaqeeyaa. Ka waran dadka shaqa abuur u sameeyeen. Bismillah. Ma eegaya inay ready tahay. Waxana waa la qarqarac lahayd, qaraq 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 qaraq. Waxaa moodaa biro inay jajabinayso muuskii iyo wixii softiga. Oh yeah, waa ujeedaa timirta qolofteeda way yar tahay. Aan ku ceshaa tolo, maan ku ceshaa si kale, hal mar aan ku celinayaa sibay qolofta inaan kasii.
Wallaahi macaanka inaadan malaysan karin yaanan ku ammaanina ka wardoon. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi waad yaab, safartaydan saa carabka u saar, waa soomanahay, waa soo tufay macaanka. Walaalahay gudaha joogay waxaan u sheegayaa inay tumun, maxaa la dhahaa, ay tahay timir oo kale ah iyo, maxaa la dhahaa, 2 koob iyo bar. Kaasaan rabaa inaan kusii darsado 2 koob iyo bar oo ah, maxaa la dhahaa, caano ah. Koobabkan dheer dheer waa haysataan ayagoo macdan oo galaas. Bismillah, armaan jabiya aniga wax leen jabshaay. Marka iyo waxaa weeye peach ma haysataan? Muuska keligiisaa ku darsan kartaan, ma fahanteen? Muuska keligiis iyo timirta aad isku darsan kartaan. Aniga hadda waxaan ku sameeyey saddex xabo timir ah, 2 koob iyo bar caano ah, koobabkaas dheer dheer waa idin tusaaye, iyo waxaan ku daray tumun timir ah. Koobabkan waxba ma deeqaan, ma ogtahay? Waa yar yar, waxba maxaan ku rahaa, kuwaasaa ka waaweyn. Soo ma jeed say u bateen, say u badatay? Ilaaha barakey, wallaahi bilah, maasha Allah. Si Ilaah baa barakeeyey, hataa Ilaaha barakeey wataas, maasha Allah. Waxaa weeye credit ayaan ku siinayaa ninkaas reer Barooqle ee qurbo joogta ah ee wanaagga iyo, maxaan ku irahdaa, dadkiisa shaqa abuurka u sameeyey, maxaan ku irahdaa, horumarka keenay dhulkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u keenay horumarka. Waxaan ku siinayaa credit. Waxaa dad badan uu shaqaalaysiiyey, maasha Allah, oo maanta caruurahooda iyo familiyadooda iyo waalidkooda iyo qaraabadood ka biisha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa loo baahan yahay sida dadkaas oo kale in aan, maxaan ku rahdaa, horumarka ka shaqeyno, inaan wax beerano. Waxaan oo timira dad baa beertay, maxaa anaga noo diiday? Maxaan ku rahdaa, deegaanka kale isagana, maxaan ku rahdaa, Coomaayo, Baargaal, maasha Allah, dadka timirta beertay iyo, maxaan ku rahdaa, deegaanadii hore ay ku tiilay timirta oo dhan, maasha Allah, hala sii badiyaan leeyahay. Gaajadu ha harto, faqrigu ha haro. Maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya aan wax qabsano, aan iska dayno iska laalaadka iyo isku mashquulka aan isku mashquulnay. Intaan isku mashquulayno waxaa dhaanta in aan ku mashquulno danaheena, danaheena aan u soofno, ma fahanteen? Marka walaalahaygo, waxaan ka sameeyey waa ujeedeen timirtan midaan noocan jilicsan, noocan kama sameyn, noocan xoogaa qolof badan buu leeyahay, wuuna yaro adag yahay. Soft one-kan ka sameeyey iyo caano green ah, muus, saddex ba muus ah, koobabkaas dheerdheer, noocan dheerdheer, noocan dheerdheer oo 2 iyo bar ah. Hadda Ilaah baa barakeey, waa ujeedaan. Koobabkan iska yaryar yihiin, wax saasa ma deeqaan, ma fahantay? Marka waa iska buuxsameen intaasoo dhana, maasha Allah, noo barakowday. Qiyaasta waa aqaanaa, marka intaan waa nagu filanta familigeena. Annaga family iska yar baa nahay. Marka walaalayaalow, dadkeena wax qabtay, wax qabtay, wax wanaagsan sameeyeyna inaan creditka siino, inaan ku ammaano way wanaagsan tahay si ay usii sameeyaan. Ninkaas waxaan leeyahay beerahaas beeray, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, duleedka Carmo ku yaala, magaalada Carmo, Barooqle, waxaan leeyahay go ahead, hore u soco, sii sameeya wax kale oo kasii wanaagsan. Coomaayana waxaan leeyahay sii beera timir kale, timirtii, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Geesaleyna waxaan leeyahay lasii beero timir kale, maasha Allah. Dhulka Puntland wuxuu ku fiican yahay geed timiraadka. Waan islaamaya walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada wax wanaagsan oo nafaqa leh oo Ramadaanka u fiican oo anfac leh.
Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Welcome Xamran channel, welcome walaashiin channelkeeda. Share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.